Dadka qaar baa aaminsan in dowladdu ay ku martigelisay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Ka waran arrintaas? Taasaan kuu soo wadaaya mar adoo Bakaaro suuqa dhex jooga oo aad sheegtay inaad keligan tahay, haddana waxaa soo caddaatay in ciidamo ay kula socdeen oo staff ku ahaayeen sawir lagaaga soo qaaday. Taas ma baynana mise waa rumaynay?
Ciidamadu wallaahi dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasiya, waa nin musharax madaxweyne soo noqday. Wuxuu leeyahay aragtidiisuu leeyahay anuu ninaan.
Marka dad qaar oo siyaasiyiina iyo dad qaarna waxay u arkeen de in si fudud loo galo madaxtooyada oo social media qof bara bulsha caankaha uu kusoo bandhigay inay tahay wax dee amni ahaana aan wanaagsaneyn. Hadda ma ku raacsan tahay taas?
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aqalka cad hadda waa soo jeedaa har iyo habeen. Madaxweyne suu Madaxweyne suu ekaaday maartay, timii baa ku baxay, garkii baa cawl cawlan, waa intaan joogay maalin ma nasan, mar miyii buu jiraa, mar diyaarad buu sii saaray, maba nasanayaba ya waa wareersan yahay marka.
Awal ma lagu hurdaysanaa? Haddii Xamse xilka laga qaado, ma dhici kartaa inaad dowladda mucaarad ku noqoto? Mise xilaa jaga oo imaatay in waxba lagu dhiibo oo lagu dhaho Shiine Culay dee waa wasiir ama waa agaasin ama waa guddoomiye wax un?
Eeg, dowladdu xilalkeedu waa kooban yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Run ahaantii waxaa ila fadhiya Shiine Culay oo aad wada taqaanaan. Dabcan dee magac qofka markuu leeyahayna cid magac kale kagama baahna. Marka hore Shiinaan leeyahay, bal soo dhawow Dalsan TV, kusoo dhawow.
Maasha Allah, Dalsan TV aad iyo aad u mahadsantihiin. Tiimka si guuda u salaamayaa, saaxiibkay oo isoo dhaweeyey Geesey, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Wadanka aadaan uga helay, waa wadankaygii.
Aad iyo aad.
Dal hooyo doorsasho male. Runtii weliba wixii aan ka filaayay wax ka weyn baan ku arkay. Marka haddaanan hadda ka tegin baanba haddaanan waaba hubaa mar walba inaan soo noqnoqonayo, hubanti wey.
Waa tahay. Xamar imaatinkeeda Shiine ma markaa ay kuugu horeysaa?
Ya, markii ugu horreysay aan imaaday weeye. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caasimadii dalka, maasha Allah.
Waa tahay. Xamar muddo bil ku dhawaa joogtaa. Fikirkaad ka haysatay marka hore iyo fikirka hadda aad ka haysato, bal qiyaas, maxaa u dhexeeya?
Kaafi kala dheeri weeye. Caasimadda bacdamaanan horey u imanin, badanaana waxaa la yidhi warka xun baa dheereeya. Wararkeena xun baa idaacadaha warbaahinta caalamka kala socon jiray. Dhibaato maalin kasta la sheegayo, dalku inuu burburay, laga qaxay, dowladnimadii ee meesha ka baxday, societygii iyo bulshadii iyo hay'adihii dowlad iyo kaabayaashii iyo wax walba ay burbureen baa dee ka warhayey. Marka kabasho inay jirto waa la socday, laakiin inay heera ka soo gaarsiisan tahay maana filaynin. Waxaan imi magaalo nabada oo runtii weliba sanadkii ugu dambeeyey ummadda dhan ay qirayso in isbeddel xoog leh uu ka dhacay. Waxaana imi dad Soomaaliyeed. Waagii hore dee waxaan maqli jiray magaaladii Muqdisho, weliba dadkan ka soo jeedo waa naga soo qaxiyaan maqli jiray moogtahay. Marka magaalo Muqdisho oo caasimada oo dadkii Soomaaliyeed ku siman yahay, sharafkooda leeyahay, cidina xataa lahjadaada u fiirsanayn, yaa tahay, xaggee ka timi, goormaa timi, xaggee u socota, midna aysan jirin, xadaaraday taalo. Marka maasha Allah, runtii maqsuud baanu ahay. Waxa weeye inkastoo dee magaaladeedii ay tahay, caasimadeedii ay tahay, bacdamaanan horey u arkin waa ku qariibaysaa, waa islaha, laakiin iyadii tuuladaa ka imi same same bay noqdeen.
Hagaag. Dadka baraha bulshada saameynta ku leh iyo fanaaniintaba mararka qaar maxay dalka horta uga faa'iideyn laayihiin ayaga?
Wallahi dee anu dad horta uma hadli karo, anaa iska hadli kara. Anu waxaan isleeyahay intii karaankaaga waa dadaashaa, heerkiida iyadana yaari gaarsiiye. Wadankan qof walboo Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran. Wadanka dowladda keliya ma burburin, dowladdu burburka qayb bay ka ahayd. Jiibkii markaa jiray, jabhadaa jiray, weriyaal baa jiray, wadanka dadkoo dhanaa burburkiisa qayb ka ahaa. Saas si lamida markoo wadanka dib loo dhisayo, dadkoo dhan baa waxaa laga rabaa qof walbaa dhaawac u geystay inuu isagu mayo oo dhagaxii meeshu ka qaaday uu dhigo. Marka dowlad keliya in lagu eegto ma aha. Aniga intii karaankayga waa dadaalaa, saaxiibadayda saas sida midaa ka rajaynaya, umana hadli kara aniga.
Shiina, dowladdan dowlad baa ka horreysay, ma waxaad ka mid ahayd dadkii mucaaradka ku ahaa mise muxaafadka?
Dowladda maraa taageersanaa iyo maraa dhalisanaa labadaba waa lahayd. Markaan taageersanaana xuquuq dastuurku u ogolyahay muwaadin Soomaaliyeed baan adeegsanayay. Markaan mucaaradayna sidaas lamida, kumana mucaaradaynin dangaara, kuma muxaafid markaan ahaana qabiil iyo maxaa ku yidhahdaa waa itigaatoona maahan. Mar walba waxa weeye dowladda markii la doortay dadkoo dhan baa la shaqaynayay, laakiin qofban baa la harayay. Wax kalena maaha, mar mar ka dambeysa waxaa laga yaabaa qofkii inay la noqonaysay sida ku socdaan inaysan ahayn siduu filayay. Marka anuguna mar dhexdaas baan ka haray, anugu mucaaradku ahna dowladdaas waa dhacday.
Waa tahay, intii Farmaajo 40-tii sano ku horreysay oo waddanka haystay, marnaba Muqdisho ma ku hamiday mise ma timid?
Mar walba waa jeclaa, laakiin duruufta iima saamixin.
Sababtu ma noo caddayn kartaa? Dadku de waxay isleeyihiin hadhow ma loo diiday?
Maya, lama diidin. Qof muwaadin ahay, muwaadin dhulkiisa lama diidi karo, laakiin de qol baan ku noolaa. Qorbuu markuu lagu nool yahay shirabahana way maqasho soo maaha, tigidhku waa 2000 marka waxa weeye waa inuu lasoo safro ma fududa.
Hay. Hay.
Marka odaygu tabaabusho badan buu ku jiray, maantay noqotay.
Waa sii xamaalanaya mar.
Ahaa, maantay noqotay soo xamaalada.
Waa tahay, hadda dadka qaar baa aaminsan in dowladdu ay ku martigelisay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Ka waran arrintaas?
Maya, dowladda martigelisay iyo mid martiqaadi toona ma jirto.
Hay.
Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkaygii baa in cidna dalkan marti ugama ihi, cidna eyna iga martigeliso maaragtay kama mudmin. Qof ajnabiya baa dowladda invitation u tirtaa kaala tiraahdaa, laakiin nin muwaadina oo waddankiisii yimi baan ahaa, cidina ima marti qaadin, cidina ima martigelin. Muwaadin dalkiisii yimi baan ahaa keliya. Madaxda qaar ka mid a, madaxdoo dhan ma wada arkin, laakiin qaar ka mid a waan arkay. Xagga markii aan joogana waan arki jiray, tareema u raaci jiray, diyaarada u raaci jiray. Haddaan meesha deganaayen aan imina dee waa ii fududay inaan arko, waa salaamnadii.
Hadda marka waxaan leedahay Xamse Cabdi Barre ma soo dhameynin oo garabka ima saaranin oo adacadda igama soo dejinin oo meeshaan ka yimid qurbaha igama keenin.
Maya, taydaa ku socday.
Hay.
Taydaa ku socday. Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, ra'iisul wasaarahagi weeye. Labadeena si weyn baan ku adeegaa. TV-gaasuu iga arko, adigana kaaga arkaa. Haddii dee maaqaaqaanimadooda aysan xoogaa maalinta qaadnayn. Marka waan kuu sheegay hadalka hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Haye.
Anugu gaarigayga aan isku waday.
Waa tahay.
Meel walbana waa tegi karaa adduunka. Maraykankaa shalay joogay, Qatar baan joogay, Sacuudigaa joogay, hadda waxaa u socdaa Yurub u socdaa, dalal kale sii maraya. Marka wax diidaya ma jiraan in maxaan ku idhahdayay aan dalkayga imaado.
Waa tahay, hadda marka Shiine Culay ma ahan xildoon dalkan u imaado inuu xilka qabto, mise waxaad noogu timid keliya inaadna soo qaraawsanaanto ood Xamar soo indhindheeda, mise xilaa jaga u imaatay in waxba lagu dhiibo oo lagu dhaho Shiine Culay dee waa wasiir ama waa agaasin ama waa guddoomiye wax un?
Eeg, dowladdu xilalkeedu waa kooban yihiin. Dadkoo dhan xil kama wada qaban karaan. Adigii Muqdisho joogay baa aan ilaa iyo hadda xil helin, anoo qurbe ka imi halkaa soo maray. Sidee ku fududahay inaan xil helo? Xilalku waa kooban yihiin. Dowladdii waa horaa la dhisay, waa horaa la qaybiyey. Aniguna nin hadda xil raadinaya baaga muddo ah ma ihin.
Soomaali
Nin waxa weeye mas'uula, malaayiin Soomaaliyeed ku xiran tahay, intaasaana xilkooda ka bixi karin. Maanta iyo beri sidee war ugu sheegtaa, xaggee qaban doontaa xil ugu filan oo weliba aan qaadi la ahay yaa oo ku sharfanahay oo magac iyo maamuus iyo masab intaba ku haystaan.
Laakiin Shiina
Qof baaga muddo oo cidlo fadhiya xilal raadiya.
Shiina, waxaan dhahaa inta badan dhalinyarada Soomaaliya joogta maanta inay xil helaan waxaa ka fudud kan qurbaha ka imaaday inuu xil helo ee loo dhiibo.
Taas dadka xilalka qabta baa ka jawaabi kara. Dadka xilalka doonaya iyo dadka qaybiya. Anugu hadda daraasaadkaa ma samaynin, laakiin waxaan aaminsanahay mar walba dadka muwaadiniinta oo waddankan jooga in iyaga la siiyo tixgelinta koowaad. Aniga taasaan qabaa oo aaminsanahay. Madaxweynuhuna dalka kama bixin, ra'iisul wasaaruhuna kama bixin, gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo kan aqalka hoose labadaba afartuba kama bixin. Marka dee qurbajoog haddii xilal hoose qabatay intaana loo quuraaleen wax weyn maaha.
Waa tahay, weliba dhacda Muqdisho inaad gudaha usii gasho mise dikaale keliyaad ku ekeyd deganaanshahaada ama Xamarba waxaa qeybaha kale ka jira kama warheysid?
Magaalada waa u baxay, waa soo wareegay, intay ka kooban tahay waa tegey.
Haye.
Hoteelo caano waaweyn ilaa Liido, ilaa suuqa Bakaaraha, ilaa beero badan oo Daarasalaam ay ka mid tahay. Hotel Elite waa laygu soo dhaweeyey maalintii ugu horeysay, xalaa laygu soo sabootiyey. Meel Muqdisho ka mida, degmo ka mid oo aan cag dhigin ma jirto.
Ma istaafaa lagu siiyey mise adaa isxoreeyo keligaa gaariyaa qaadata?
Muwaadin waddankiisa yimi baan ahay. Ammaankaa isbedelay markaan ku leeyahay, waxaan ku dareemay de keligii baan weynayay, dadku waa islaamaya, waa idhaafayay.
Waa tahay.
Marka wax ilaala ah oo aniga ila socota ma jirto. Dowladda waa jirtaa inay waddooyinka halbowlaa ah meelaha qaarkood inay ciidamo xoog leh ay geyso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa anigoo meel iska maraya in askar meelaha taagtaagan la arko, dad sawira qabtaan oo loo qaato, aniga ii sindhigay.
Taasaan kuu soo wadaaye, mar adoo Bakaaro suuqa dhex jooga oo aad sheegtay inaad keligan tahay, haddana waxaa soo caddaatay in ciidamo ay kula socdeen oo staff ku ahaayeen sawir lagaaga soo qaaday. Taas ma beenana mise waa rumaynay?
Ciidamadu nabadda kuwii ilaalinaya weye, kuwii magaalada ka shaqaynaya weye, kuwaas weye. Kuwa aniga ii gaar ahaa maahan, shaqadooda haysteen.
Waa tahay. Maxaa kugula yaabka badnaa intaad Xamar joogto?
Wallaahi waxaa igula yaab badnaa intaan Xamar joogay sida ummaddu ii soo dhaweysay, muxibada leh, kalgacal kale, maaragtay cid salaata maha, cid maaragtay ilqaloocan igu egta aanan arag. Taana Muqdisho waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantahay reer Muqdisho, khaasatan dadka reer Xamarka magaalada degan oo maxaan ku idhahdayey si sharafta qiimo leh ii soo dhaweeyey. Marka aad iyo aadaan isugu ahay soo dhaweynta sida qiimaha loo soo dhaweeyey, sabreys igu noqotay.
Maxaa is leedahay waa ka hesho Xamar oo ku xasuusan doontaa?
Magaalada walaahi magaaladeedii dhacaasada Soomaaliyeed weeye, wax badanaa ka helay, marka maba soo koobi karo tiraba maaha.
Qofba gobola ka soo jeedaa, Shiine.
Ha.
Adi ahaan haddaan kula kaftamo, halkeed ka soo jeedaa?
Aniga waxaan ka soo jeedaa gobollada Bari, Sanaag, dhulkaasaan ka soo jeedaa.
Aad ka soo jeedaa.
Ah.
Waxaa jirta rag aad ka soo jeedaa.
Puntland.
Waxaa jira rag adiga kula mid ah oo social mediahana caan ka ah oo gobollo qaar tegay. Muqdisho imaantankaada adiga maseera ku keena ma la dhihi karaa?
Maya, qofka bini'aadamka ahi waa safri karaa. Wuxuu u leeyahay xaq buu u leeyahay meel kastoo waddankiisa ka mid ah inuu aado. Anuu nin hadda safaro koo yahay maanan ahayn. Dalal badanaa soo maray. Maantay noqotay inaan magaaladeedii imaado, magaala madaxdeedii, waana imaadeen.
Qorshahaaga ma yaha marka gobollada dalka inaad tagto mise?
Qaarkood waa tegey, intaa ka gaari waayena waa u soo noqonaya.
Hagaag. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dowladda ku eedeeyey boosta uu sameeyey in youtuberiska ay maciin badeen oo maamuus aysan lahayn ay siiyeen. Ma rumaysan tahay eedaas?
Isagaa weydiinaysa.
Hay.
Aniga ima weydiinaysa. Isagoo hadduu saa aaminsan yahay, isagaa weydiinaysa.
Laakiin waa siyaasi wax badan xeeriyey isiiradii dowladda, waxay hadda ka dambeeya dadkii social media caanka ka ahaa ay raadsatay.
Wallaahi dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasiya, waa nin musharax madaxweyne soo noqday. Wuxuu leeyahay aragtidiisuu leeyahay. Anuu ninaan aad ugu xiranahay oo maaragtay waxyaabuu qoro iyo waxyaabuu ka hadlaba aan dhegeysto weeye. Marka dee nin oo aragti fogna waa ku aqaanaa. Marka isaga iyo dee suu u fakerayo anuu mana aqdi karaa. Nin iga weyn oo laga yaabo waalid igu baahay beegayana waa laga yaaba inuu yahay. Marka ma falaqeyn karo muxuu ka wadayo wixiisa hadda u dhimay.
Waa tahay. Muqdisho maanta markaad fiirisood qiimeysay, mis leedahay waxbaa ka dhiman weli oo in lagu kordhiyo ay u baahan tahay?
Muqdisho haa, waxaa is dhigi karaa magaalada dee markaa dowladdu dhaqaale badan hesho waxyaabo badan oo ay u baahan tahay baa jira. Magaalada burburtay waaye oo runtii maanta meeshii ay istaahilka ahayd ma joogto, laakiin marka loo eego heerkay maanta marayso iyo meesheenu ka nimid, dadka meel dheer baa laga keenay. Markaa Jarmalka ka soo tegayey oo aan raadsanayay, maxaan ku irahday, tigidhka shan diyaaradood aan magaalada ka soo dhiibay international iyo jeebka gacanta geli ah oo $500, $400 qaarkood ahayd. Falay Imaaraad baa ka mid ahayd, Qadariyaa ka mid ahayd, Turkish Airline baa ka mid ahayd, Ethiopian Airline baa ka mid ahayd. Marka horumar baaxad weyn baa waddanka jira. Airportku soo cusub yahay, meeshaa deganaya airportku soo intay isu jiraan. Marka wadooyinkii aan Muqdisho ilaa Barxad afarta haad ahaa. Marka horumar badan baa jira, waa ku qanacsanahay. Wax badanna waa dhiman yihiin, sababtoo ah heerkaan higsanayno heerakan maaha, meel ka sarreysaa doonayna. Waxa weeye ilmahaagu si kastuu iskuulka markuu u dhiganayo u dadaalo, waxaa jeceshahay inuu sii badiyo. Marka waxaan jecelahay maanta adduunka meela kow kagama jirno, meel walba inaan kow u galnaan jecelnahay. Marka waxaan is leeyahay wax badan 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 baa Soomaali ka dhiman oo ay tahay inay dadaalka sii kordhiyaan si ay asaaga u gaaraan.
Markaad imaatay Xamar oo xarumihii dowladda lagu geeyey, waxaa laga yaabaa oo dhacdaba qaarkood oo social media aad ku soo bandhigtay dad badan ay falcelin ka soo sameeyeen in albaabadii lagu furay oo madaxtooyadii aad gashay. Dadna waxay kuu soo qorayeen way adag tahay dhalinyaradii wadanka joogay xaqu lahaa in meelihii wadankooda ugu quruxsanaa ama madaxdoodii ay si sahlan ku arkaan, laakiin dadka qurbaha ka imaada way u fududahay aragtida madaxtooyada iyo madaxda inay arkaan. Maxaa koosgaran karaa is leedahay arrintaas? Sababtu maxay tahay?
Waxaa koosgareyn karaa oo sababaya ilaa 2012-kii madax baan wareysanayay, saaxiib baan la ahaa, weligii baa madax u tegey. Farmaajo baaga muddo aan u tegey, Muuse Biixi baaga muddo aan soo wareystay, Sheekh Shariif oo fadhiya oo madaxweyne ah baan airportka Dubay ku wareystay, iyadoo cid geli kartaa aysan jirin, qaybta VIP da isagoo fadhiya. Marka haddee heerar la gaaraa jira, waxa weeye qofkii aan heerkaa maanta joogin waa u rajeynaya inuu soo gaaro. Marka waxa weeye dadku macaarif waa la noqon karaa. Maxaan ku idhahdayey, hebel halkaasuu tegey, anna waa inaan tago. Dee qof kastaa network tabta uu socdo waa yaqaanaa, soo galgalaan.
Marka dad qaar oo siyaasiyiina iyo dad qaarna waxay u arkeen de in si fudud loo galo madaxtooyada oo social media qof bara bulsha caankaha uu kusoo bandhigay inay tahay wax dee amni ahaana aan wanaagsaneyn. Hadda ma ku raacsan tahay taas?
Maya, eeg, ammaankii waa hagaagay baan leenahay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Aqalka Cad, aniga hadda waxaan tegey muwaadin Maraykan mihi, laakiin September baan Maraykanka tegey. October 2deedii baan u malaynaya Aqalka Cad baan tegey. Waa soo duulay, gudaha uma gelin, madaxweyne ma soo arag, laakiin adduunka dadkii ka yimi oo dalxiisayaal baa tegaya, muwaadiniintu waa galaan meel walba. Marka waa adduunka wax ka caadi wey. Madaxdu ma gaari ma qol bay isku soo qafili lahaayeen? Waa inay muwaadiniintooda intii karaabkooda ah. Shiino Cule keliya ma arkin, muwaadiniin badan oo magaalada degan ya oo ay arkaan oo u tagaan baa jira. Marka muwaadiniintoo dhan ma wada arki karaan, inun bay ka arki kareen. Hadda Facebook hataa raadiso aragtid, boqolaal dhalinyaro waxaa arkaysaa iyagoo madaxdooda la sawiran, ay maaragtay ay u bahalkasan yihiin. Albaabadu waa furan yihiin. Dowladdu siyaasadeedaaba siyaasadda maaragtay inay dhalinyarada iyo dadka soo dhaweyso, qaabisho oo dhegeysato ay ku jaab go-an tahay. Marka waa loo tagaa, anigu uguma horreyn ugumana dambeyn doono. Haddee qof walbaa tabta ku tegi lahaa yaa isagaa garanaya, kii xildhibaan wadan lahaa, kii isaga la garan lahaa, kii waasta kala mari lahaa, kii ballan qabsan lahaa. Waxaa jira xafiisyo dhan oo dowladdu ay leedahay oo anigu aan la xiriiray, oo ay ka mid tahay xafiiska xiriirka dadweynaha oo ballan kuu samaynaya. Laga yaaba de qofka inay ku dheeraato. Midda kale, aniga hadda bil baan joogaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed maanan arkin, madaxweynaha Soomaaliya maanan arkin. Hadda kahor waa arkay, hadda ma arkin. Marka dee maaragtay khasab maaha inaan madaxdii oo dhan soo arkay. Guddoomiyaal baarlamaan ma arkin, taliyayaasha ciidamada qaarkood waa arkay, qaarkood ma arkin. Marka dee ha ka dhiginin oo meel walba ii furneed, meel walba ima furnayn, inuu baa fursadu helayay, intiina waa ka faa'iidaysanayay. Qaarkood madaxda waa waayey, tan waa wax iska caadiya. Hadduu marka qofku maanta waayo, waa inuu sabro, berri buu helayaa. Ya midda kale, dowladdu waa isku mid weeye. Haddaa hal xafiis tagto, waxa weeye kii kale inaad tagtay bay ka mid tahay. Qof baa waxaa laga rabaa, waxaa laga yaabaa duqa degmadoo dani kaga xirnayd intuu tago inuu haddana rabo inuu dhaho madaxweyne aan geeyey. Anuu hadda haddaan dowladda wasiir ka arkay iyo haddaan ra'iisul wasaare ka arkay iyo haddaan agaasimo ka arkayba, aniga dowlad bay ii tahay. Intii aan gaari waayeyna dee anigu meesha uma iman dadkoo dhan inaan salaan mariyo. Waa imi, muwaadin baan ahaa, dalkaygii baan imi, intii aan ka gaari karo baan ka gaaray. Haddaan madaxweynaha shalay arkay, maanta haddaan arki waayey, berri baan arkaya, waxba kuma jabno.
Waa tahay. Dowladdan hadda ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu ka yahay ra-iisul wasaare. Xilku waa qor isku dhib, waa laga qaadi karaa xilka, ama madaxweynaha ka qaada ama baarlamaanka ha casilaada. Haddii Xamse xilka laga qaado, ma dhici kartaa inaad dowladda mucaarad ku noqoto?
Maya, eeg, Xamse ra-iisul wasaare weeye, sifaa lagu keenay, sifuu ku yimi, sifada looga qaadayna dastuurkay ku qoran tahay. Anuu Xamse xil uma dhiibin, kamana qaadi karo, muwaadin adig kula mida baan ahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha maalintii la magacaabay baa igu horreysaa isbaranay oo si guud ah u bartay, si gaar xataa ugu baran. Dadkaasaan ula mid ahay, laakiin muwaadin ahaan dastuurku ma buu siinayaa inaan dowladdii ama mucaarado ama maxaafid noqdo. Ra-iisul wasaaraha shaqada uu qabtay markaan arkay waa ku qancay, waa ku qanacsanay. Keligeena maaha, bulshada Soomaalida inteeda badan sunna weeye dadku inay iskhilaafaan, meel iskuma wada raaci karaan. Ra-iisul wasaaraha mas'uul bay leeyihiin, shaqada uu qaranka u hayana waa ku qanacsan yihiin. Intaa ani ka warqabo dadkana waa ku dhex jiraa, dad badanaa igu xiranoo markaan xataa isaga ka hadlayo komentiyadoodii aragtidooda aan arkaa. Ra-iisul wasaaraha inaad difaaco waxay ku timaaday aniga isagu marka 4.5 kala eego isku kudlad baan nahay, isku kursi baan nahay. Kursiga waxaa laga yaabaa dad gaar oo isiiyey inay jiraan muddadii burburka oo ra-iisul wasaare marka Xamse loo magacaabay inay qalbadu qaac ay tiri waa laga yaabaa. Hadde dadkaas inay iska qaraareen oo waxaa qaban ra-iisul wasaaraha ay ku sheegeen, iyagoo dee maaragtay inay magaca dilaan oo kale oo kursigaasi uga qaadan lahaayeen iyagoo ku fikiraya waa dhacday. Anna dee waxaan meesha u joogaa baraha bulshada uga hadlaa hadba wixii taagan inaan falanqeeyo wixii xaqa ah
oo shin waa wasaarihiisu difaaca.
Inaan marka wixii xaqa ahaa ka hadlo dhahay war ninkan Soomaali baa maanta dooratay, Soomaali waa u adeegayaa, Innagii yaana lagu soo horrayn. Maxaan ku idhahdayey, dadka aan ula mid noqono, fursad ha la siiyo. Markuu dhowr bilood joogo, sanad joogo, laba joogo, aan qiimayno. Saa haddaan idhaahday xaq baan u leeyahay, laakiin in qof meel fadhiistay maalintiiba hareeraha la qabsado, waxaan rajaynaynaa ina dhaqanka dhaqan laga gudbo uu noqdo. Ra'iisul wasaaruhu qabiil ahaanna waa nagu mateli karaa, waa u qalmaa, waa mudankayagii, weliba waa laandheerahayagii, waa aqoon-yahankayagii, waa mudankayagii. Soomaali ahaanna dee Soomaali o dhan baa u qaracsatay oo madaxweynaha magacaabay oo baarlamaan Soomaali o dhan ka toogan baa gacanta u taagay.
Sifo muxaafidnimo hadda kaa muuqata, Shiine, oo ra'iisul wasaaraha inaad muxaafid u tahay.
Dowladda oo dhan macaa madaxweyne.
Waa tahay. Adduunka muxaafidka mucaaradka wuu jiraa. Maxaa hadda ku muxaafidsan tahay oo dowladda aad ka arag?
Shaqada, shaqada.
Soo dalka dowlado kale ka soo dhisnaaya jirta, miyaysan shaqo soo qaban?
Shaqada maya, dowladahaba mar ay shaqo fiican hayeenaa taageerayna waa jirta. Hadda haddii shaqada hadda waa soo jeedaa har iyo habeen madaxweyne suu Madaxweyne suu ekaaday maartay, timii baa ku baxay, garkii baa cawl cawlan, intaan joogay maalin ma nasan, mar miyii buu jiraa, mar diyaarad buu sii saarayay, maba nasanayaba ya.
Awal ma lagu hurdaysanaa? Waa
Waa wareersan yahay. Marka haddii uu nin xil loo dhiibo haseexan soo maahayn.
Intaas bay dad u arkaan inay jilliin ka tahay.
Dhegayso, dhegayso dee. Horta dhegaysa dee, nin xil loo dhiibo haseexan maqli jirtee. Madaxweyne hadda waa soo jeedaa, waa nafaahaysa isagoo gacanta duubantayso, diyaarad fuul xagga ka hadda muu dhaho waa dhaawacmaya, waa nasanaya, waa isdabiibaya muu dhaho. Wuxuu la ordayaa timihiisoo kan ku baxeen oo maalintii la dooranayay iyo maanta labadiisa sawir isu eg, faraq baa kuu soo baxaya, daal baa ka waa daalaya.
Waa tahay. Dad baa u arkay inay jilliin ka tahay intaas, Shiine.
Horta dhegeysadee, markuu madaxweynuhu seexdo oo uu iska nasto oo maxaa ku idhahdaye aan aragno isagiyo Shabaab mutacaafi ku sii socda oo dheregsan oo caloosha halka timaado oo maxaa garabkan u madoweysan laga mariyo oo maaragtay iska nasto, meeluu ka baxay la waayo, markaas waa mucaaradeyna. Waxaa leenahay hawshii qaranku kuu doortay waa ka gaabis. Dadka haddaadan si fiican ugu adeegeyn, mas'uuliyaddaada ku fashilanta, uga soo bax xafiiska, saasaan oran. Laakiin maanta maaha.
Dadka hadda jilliinka intaas u haystana.
Dee aniga aragtideeda ay weydiin kartaa dad eeg, dad qof walbaa waa arkaa war dhafoor buu ku yaalaa. Madaxweynuhu inuu marna diyaarad saaran yahay oo eeg, deen baa la cafiyaya. Dalalkii Afrika lagu soo daray maalin dhow Nairobi hadda free baa ku aadaysaa. Cunaqabataynta hubkaa la qaaday, golaha ammaankan hadda kursi ka helaynaa. Waxaas waxay ku timaaday shaqadaasay ku timaaday. Haddii ay jilayn ahaan lahayd intaa oo maxsuula ya lala hayeen. Marka wardhafoor buu ku yaalaa madaxweyne wax jilaya Dubai markuu tago waa seexan lahaa.
Xamso, hadda muxaafid aad u tahay, waxaa lagu sheegay in xukuumaddiisa aysan shaqayn oo keliya madaxweynuhu shaqeeyo oo xukuumadda wixii shaqada ku lahayd uu madaxweynihii la wareegay.
War dowlad baa Maya, ra'iisul wasaaraha halkan aan joogay, intii aan joogay shan safar oo dalka abuu baxay, saddex ka mid aanaa raacay. Maantadaa waxaa islahaa waxa weeye waa newskan ku arkay meel buu aaday, waxaa u raacay weriyayaal raacay baan ka mid ahaa.
Sifooyinka u raacday maxay yihiin? Hay.
Dad baa igu xiran weriyayaal, Bilaal Bushaawi baa ka mid ahaa, Cali Aadan Muumin baa ka mid ahaa, dadkaasaa ka mid ahaa. Soo inuu dadka igu xiran aan wax u tabiya maaha ya adu maxaa hadda iga soo doontay? Soo inaa waraysi iga qaado oo dadka TV-ga ku xiran aa wax u tabisid soo maaha? Anna saa si lamida saa warka u raadinaysid baa war doonaya. Hadda waqtigaa ugu yar waa ku waraysan lahaa si aan maqaaxinaan kuu shil lahaa.
Hay.
Marka
Wareedinima u imaata marka waddanka.
dib waa kugu bilaabay waddanka, waxaa u imaaday inaa xoogaa u noqdo oo aniga keliya inaan wax arka maaha, dadka igu xiranna inaan wax tuso baan u imaaday.
Haye. Haye. Marti marka shaqadiisa wana ka galay.
Marka eeg, dhegeyso, horta dhegeyso dee.
Haye.
Ra'iisul wasaaruhu shaqo fiican buu hayaa, ummaddu shaqo fiican bay haysaa, laamaha amniga, sirdoonka, NISA, Mahad Salaad, maxaa ku yidhahdayey, taliyaha booliiska kan qaybta warbac, waxoo dhan shaqo fiican bay hayaan. Magaaladay ka muuqataa, dabalka ayay ka muuqataa.
Haye.
Hadda adi cid baa ku soo gelbisaa ku keentay, soo adoo nabada oo tartiibtaada ku soco samayna.
Soo waxa dhan dowladda looga fadhiisano.
Marka dowladdaa qabatay dee. Dowladdu marka waa ku mahadsantaha leenahay, waa shaqaynaysaa astay. Marka laakiin qofki isagu si kale wuxuu arkaa, adiga Allaha anugu ku ceebsan mayno.
Afartan afartii ku horeysaba Xasan waddanka madaxweynuhu uu ka soo noqday. Ma jirtaa inaad mucaaratay?
Waagii hore caanahan dhaleeba ma haynay. Haddaan mucaaradana xaafadeeda ma dhaafi jirin iyo haddaan ayeedo toonayn nin gurigiisa.
Daleecaantaada, daleecayntaad marka caanimadaada may ku xirneed?
Maya dee, nin gurigiisa ka sheekeynayaan ahaa.
Hee.
Taas waxaas waa nin oo guri afar qof u sheekeynaya ahaa. Hadda TV baan ka hadlaynaa. Waagaa taas qiimo ma lahayn. Haddaan mucaarada maxaafidaan u ahaan jiray, waa difaaci jiray weliba, laakiin nasiib daro maqaaxyaha shaaha fadhihi jiray.
Nasiibku horta waa iska nasiib. Xasan baa baxay, Farmaajaa yimid. Farmaajaa baxay, Xasanaa yimid. Waxaa laga yaabaa qadarta xagga alle inay ka imaato, haddana inuu Xasan baxo Farmaajo imaado. Ma laga yaabaa Xamar markaas inay imaato?
Maanigu oo maxaa u ima waaye?
Maxaa u dhacday Xamar? Aniga igale Xamar waa magaaladeydii, kuma xirna madaxweynaha jooga ee dastuurka muwaadinku dalkiisa markuu rabo iman karaa, xorriyan dhaqdhaqaaq baa jira, markuu rabo soo degi karaa.
Hay.
Maxaa ku jaban?
Xamar waxaad sheegtay in la wada leeyahay, gaar ahaana adiga aad ka soo jeeda Puntland. Hadda maanta Puntland ma tagi kartaa?
Maxaa u tegi waayey?
Hay.
Puntland waa tegi karaa, horaa u tegey, waa meeshaan ku soo dhashay. Xamarna eeg, caasimad weeye ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, laakiin magaalada majority ka yahay weeye, reer baa majority ka ah, iyagay tahay in lagu ixtiraamo. Maxaa ku yidhahdayey magaalada dee iyadoo ay caasimad tahay, hadda Garowe waa caasimad. Reer Ciise Maxamed oo dhaho waa ku ixtiraamnaa, uga dambeynaa maayarkiila, xataa reerkaygu xaafad ka mida maayar kama noqdaan. Alxamdulilah, hadda shalay Muqdisho waxay u soo dhaweynaysay degmo Cabdicasiis la dhaho, gabar Daarooda oo ka ah meeyarka ah baa igu soo dhaweynaysay. Marka caasimad weeye, meelba kasta dadku qofkii ugu badan in lagu ixtiraamo waa caadi, laakiin maxaa la rabaa?
Weli dadkaas imaam ku dhaheen.
Qofka eeg eeg, waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah oo maxaa la dhahaa muwaadinka meel markuu tegayo, anigu magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ah waxaa la rabaa inaan ku dareemo xorriyad inay tahay magaaladeydii, inaan wax ka dooran karo, layga dooran karo, wax ka iibsan karo, ka dhisan karo, aan dareemo inaan gurigii tahay. Xamarna cid kasta intaa waa ku heshaa, laakiin hadday noqoto dee waa jirtaa, maxaa ku idhahdaa, meelba cid baa ku isman.
Ha.
Magaalada aniga hadda aan ka soo jeedo, qof kastoo Soomaaliya inuu yimaado oo ku sharfan yahay oo waxaan ka ahay uu ka noqdaan rabaa, laakiin de cid baa dhagax dhigeeda iskale, cid baa buldhigeeda iskale, cid baa Soomaalida waa iska garanaysaa.
Midaas ma laga yaabaa imaam inuu tiraa
Diyaaraddiina waa ii tegaysaa cidee inay tahay imow.
Garowe caasimadda dadka
War halkaas waa meesha u dhashay, markaan rabaa tegayaa, taas hadda u socdaa, diyaaraddiina waa ii taagan tahay.
Shayna waa mahadsan tahay waqtigaana siisoo kaaga mahad celinaynaa. Inta madaxda aad la socotay, ma jirtaa talo ama fariin aad u soo reebtay?
Madaxda ma haddeeraa? Haa, wax badan.
Hay, hal iyo laba soo koob, maxaad u soo reebtay kaasoo faa'iideen aad ahaan Shiine?
Waa u duceeyey, mas'uuliyad baa haysaan, Allah idinku asto.
Hay. Hay.
Waxaan idhi dadaal waa dadaalaysaa, waa idin jeedaa, asii laba laaba intii karaakii.
He.